Wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen siyaasadda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed oo ay diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiiradu dood dheer kadib waxay ku meelmariyeen siyaasadda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha oo ay hagayso nashqadeynta, sharciyeynta, hirgelinta iyo maamulka diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha, iyadoo looga faa'iideysanayo tiknolojiyadda casriga ah. Ujeedada diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha ayaa ah in la sameeyo xog dhis aqoonsi heer qaran ah, taasoo lagu kaydinayo xogta asaasiga ah ee dadweynaha si loo helo dhammaan xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hindisa sharciyeedka dawada iyo hay-adaha u xilsaaran dawada, siyaasadda qaran ee kobcinta awoodaha dowladda hoose, heshiiska wada shaqaynta maaliyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, saameynta hay-adaha maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe, heshiiska hidadhaqameedka aan u muuqan iyo heshiiska ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo midka dabiiciga ah.
Shirka ayaa maanta lagu soo qaaday arrimo aada iyo aada muhim u ah. Marka koowaad, waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay keentay laba siyaasadood oo aada iyo aada muhim u ah. Waa siyaasadda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha, kaasoo sahlaya in la diiwaangeliyo dhammaan shaksi kasta oo ku nool waddanka gudihiisa si looga helo xog dhammaystiran. Siyaasadda kale oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay keentay waxaa weeye siyaasadda qaran ee kobcinta awoodaha dowladaha hoose, kaas oo qeyb ka ah daadejinta adeega dowladnimo. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin keentay isbitaaladii ay la wareegtay, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaalka Banaadir, iyada oo soo jeedisay wasaaraddu in goluhu wasiiradu ay ansixiyaan hindis sharciyeedka daawada iyo hay-adda qaran ee nidaam u sameynta daawada. Golaha wasiiraduna way ansixiyeen. Sidoo kaleeto, wasaaradda maaliyadda ayaa soo jeedisay soo jeedin ah in la sameeyo hay'ad maalgelisa ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe, si loo kor loogu qaado ganacsatada iyo dhaqaalaha waddanka, heerka hoose ee saboolkana aad iyo aad loo taageero dadka saboolka. Sidoo kaleeto, wasaaradda waxbarashada ayaa keentay heshiiska quseeya hidda dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo midka dabiiciga ah oo waddankeenna Ilaahay ku manaystay. Ugu dambeyntii, waxay golaha wasiiradu ay si buuxda u ansixiyeen heshiiska wada shaqeynta maaliyadeed ee u dhexeeyo waddankeena Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay.